Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayga Ilaahay dartiisa u jeclahay, qalbiga wanaagsan, farxadda badan, sida ii jeceshiin Ilaahay subxaana watacaala idin jeclaado. Commentigiina quruxda badanna 100% waa idinka mahad celinayaa. Keliya walaalahayga ma tihiin, familigayga kama tihiin, asxaabteeda keliya ma tihiin, wax walba ii tihiin. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina, waa jeclahay. Gabar walba oo maanta si niyad ah ii dhiirigeliso, ii duceyso, waa kaa mahad celinaya walaashay. Ilaahay ha ku sharfo. Maxaa la dhahaa, adigana sidee niyadaada jeceshaa Ilaahay subxaana watacaala ku yeelo. Ilaahay og qalbigaaga. Aada iyo aadna waa kaga mahad celinaya. Runtii shalay dhan waxaa u fadhiyey commentigiina quruxda badan, sida uu akrinayay, inta awoodo reply u galayay, inta awoodo love u saarayay, intaa ka gaari waa inaa reply u galo. Intaasna waxaa iga keenaa waxay tahay marxaladaha igu adkaaya nolosheeda garabaa igu siisiin mar walbo iyo mar walbo maanta aa garab idinka baahdo ama duco idinka baahdo, garabkeygaa taagantihiin. Gabdho badana waxaa arkayay si niyad ah igu garab istaagay, ii danaaninayaan. Xataa danaanis hadaa laga soo tago ama inay ii hilinayaan hadaa laga soo tago, sida u taqaaniinba, ficilkiina ka helay. Maasha Allah, dadka oo sida adduunka iskugu, maxaa la dhahaa, iskugu naxariisatay, iskugu naxariisanay oo isku garab istaagnay, Ilaahay jannada hanoogu wada kulmiya dhammaanteena. Ilaahay wixii laga baryo lagama waayo. Mar walba waxaa waaye inaad la imaadid qalbi saliim ah oo qalbi saafi ah oo xumaano qof. So waa idin wada jeclahay dhammaantiina. Ani channelkayga 200 waxeeraa ka dhiman, insha Allah Ilaahay nabada noo gaarsiiyo. 200 90% waa gabdho. Waana idin jeclahay. Wax i dhiirigeliyo, i garab istaago oo mar walbo hadday WhatsApp noqoto, lambarkeyga meeqaar dhahaan gabdhaha Samiirasa lambarka u raadinayna waa daalay. Ana runtii Snapna waa leeyahay, laakiin uma badni. Lambarkeygana dee marar badan oo soo geliyaa jiro, maraa dharka gadaayay, mar caleynta markaa gadaayay. Lambarkeyga WhatsAppkeyga hadaa, YouTube-keyga hadaa gashid kama weyneysid. Laakiin waxaaba kasii jeclaaday oo qurux ee tahay commentiga sida igu soo qorteen, igu soo dhiirigeliseen. Soo xoogaa commentiyaa jeclaaday asxaabteeda inta iisoo qortay inaa idinla wadaago, aana idinka mahad celiyo, because waqti badana igu soo bixiseen, waana jeclaaday, ma fahanteen? Aadaan idin jeclahay. Commentiga ugu horeeya waxaa waaye, macliisha asxaabteeda ii dulqaata, farxadeeda jeclahay. Maasha Allah, shalay maanta alxamdulilah dhiirigelinaa kasii qaaday, aadaa u faraxsanahay, jawigeygu ii degan yahay, jeceelaa dareemoyaa, farxadaa dareemoyaa, qalbigeygana Ilaahay xasiloonina siino, farxadoo kusoo biiray oo ku abuuray. Idinkana garabaa ka tihiin. Idinkana commentigiina markaasii arko waa sii farxay, maadaama farxadeeda ku faraxdiin, murugteedana ila murugootiin. Gabdho badana waxaa jira si qaasa ila soo hadla. Walaahi qalbiga idinka jeclahay, abaalkiina Ilaahay ha idin gudo, jisadiinana janno Ilaahay ha ka dhigo. Walaahi siniyada idin duceeya mar walba, ma fahanteen? Soo hadda inta commenti aa soo qaatay idinla wadaaga, iyo dulqaata. Waxaan usoo qaatay waqti ugu bixinaya, xitaa idinka waqti ay igu bixisiin, waa i daawatiin, waa i dhiirigelisiin, commenti ay iisoo qortiin. Waa inot anina inaa idin mahad celiyo waxweyn ma ahan, ma fahanteen? So hadda commentii ugu horeeya waxaa soo qortay Luul. Waa ka xumahay haddaa magacaaga jeclaanin, maadaama publish kusoo qortay, siiniyada u jeclaaday inaan akhriyo. Maxaa la commentigaaga waxay dhahay: "Sameero guuleysa abaayo," love-na iisoo raacisay. Aadaa umahadsan tahay xabiibti, Ilaahay ku sharfo. Aada iyo aadna waa kaga mahad celinaya. Commentiga hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba, aan mar walba qalbigeyga u taabanaya, because waqtiga kusoo bixisaya mar walba iga muhiimsan. Commentiga kaleentana waxaa waaye Hiida, waxay dhahday: "Walaalay, sidaa aada u jabtay ayaan u jabanahay abaayo, laakiin iska cafi wixii ku dulmiyey, horey ugu soco, insha Allah cashar ka baro." Maasha Allah abaayo, adigana aada umahadsan tahay. Ilaahay ha kaa bixiyo jabka ama waxaa dareemeysid ama wax walbo noloshaada ku haysto. Ilaahay waxaa kaaga baryaya inuu kaa bixiyo oo noloshan nolol qurux badana ku rajeynaya.
Si niyadan kuu duceeyo, insha Allah. Waxaa rajeynaya Ilaahay inoo kaa farxiyo sida ugu dhow. Commentiga xiga, Khadraa soo qortay: "Abaay macaanta, hore u soco. Maalin kasta waa ku fiirsadaa video markaa soo gelisid," ee ka wadaa. So aada umahadsantaha ba adigana waqtiga igu bixisid iyo videogeyga sidaa u daawatid, waa kaaga mahad celinaya 1001 jeer. Dhammaan inta videogeyga waqti ku bixiyo oo i daawado, ama waxaa iga faa-ida ama iga faa-ida, laakiin mar walba waxaa ogaa inaa ani i support gareynaysin dartiis inaa u daawatiin, waana idinka ogsoonahay qalbiga, ma fahanteen? Waa idin jeclahay. So gabadhan Naciimo waxay soo qortay: "Samiir Simane, waa ku tabay, laakiin haddaa ii caafimaad qabtid, alxamdulilah. Ilaahay ha ku siyaadiyo. Walaashaana iscafi oo faa-iido way ogahay waxaa lasoo martay ilaa soo." Anyways, muuqaalkana intaa idin soo saari doonaa, idinkaasii dhameysan doontiin. Ana walaahi baan idin sheegayay, qof bini aadana wax uu qabo ma jiro, laakiin waxaa jeclahay qofka markuu qaladkiisa oo yacni oo qirto inaa ka hadla ma jecla, laakiin maadaama commentiga ku dhex jiro waa ku khasbanaa inaa idin sharxo. Ana qofka waxaa jeclaa maanta khalad hadoo galo, bini aadana la wada yahay, ma khaldamo, waa Ilaahay, qof walbaa khaldamo, anaa khaldamo, mala diidan inaa khaladka la galo, laakiin muhiimadda waxaa waa qofka inuu khaladka ogsoon yahay oo maanta og yahay khaladkiisa wuxuu yahay. Soo beri khaladkaas khalad ka weyn uu imaanin, anigana inaa difaac galo waaye, because maanta haddaa wax adi hadda i daawanaysid, haddaa wax igu samaysid oo aa ku aamuso, beri waxaa laga yaabaa inaa caadi u maleysid oo waxaas adigana inaa raalli ka tahay, inkastoo adiga raalli ka ahayn oo ani darteeda u sameynaysid. Laakiin qofka markaa u sheegtaa dhahdid waxaan waa dhibsanayaa oo qofkaas dareemin oo haddana oo wax beri wax kastaa dhici karo. Ana waxaa jeclaa qofka inaa waxaan dhibsaday inaa u sheego, aa ogaado qofkaan qiimo ah agtiisa aa ka joogo. Intaas leebaa bis iyo maanta qof walba yacni soo u dhaqmayo. Marka intaas leeba, ana cida xumaan u qabo ma jirto bis. Haddana gabadhan waxay soo qortay: "Maasha Allah, dari Allah ku haa, Ilaahay ha ku abaalmariyo, iska cafi walaashaada please." Ana mar horeba cafiyo, horena video horena usoo sheegay, laakiin waxaa diidanahay cafiska laba kale ah. Qofka maanta inaa la buuqdid, aa caysid, aa u gaftid, aa xanaaq iyo dagaal iyo buuq aa ku heysid, iyo qofka inuu afkaaga ka nabad helo oo laakiin sidii hore ahanin, maadaama qof walba oo wax soo maro waa dareemi kartiin. Qofka ilaa aad ka dareentid inuu qaladkiisa oo yacni qalbiga kaa raaligelinayo, wixii qalad inuu sax rabo, qofkaas calaaqadiina sidii hore usoo laabanaysaa. Laakiin qofka maanta hadoo oo wixii oo weli kusii taagan yahay, of course qof walba, gabar walba ma noqon lahayn caadi. Marka ani naftiina oo kale la iga soo qaado, wax ka badan marabi. Marka haddana gabadhan waxay dhahday, Khadra waxay dhahay: "Asalaamu calaykum abaayo, waa ku jeclahay, hore u soco abaayo." Maasha Allah, love badana iisoo dirta hataa. Aadaa kuu jeclaa baa anina sidoo kaleeto. Walaahi waa idin ogsoonahay, dadka badanaa video, yacni commentigeyga wuu badan yahay, videogeyga dad badanaa daawado, laakiin inta i daawato dhan oo commenti isoo qorto, kulligiina magacyadiina wax walba hal hal qofa idin ogahay, hal hal intiinana yacni abaalkiina waa idin ogsoonahay, ma fahanteen? Ilaahay ha idin abaalmariyo. Ana waxba idinma sameyn karo, idinkaa wax ii sameysiin oo i daawatay, waqti igu bixisiin, laakiin ani Ilaahay waxaa idinkaga baryaa Ilaahay inuu idin jiseeyo, ma fahanteen? Marka hadda commentiga wuu wada badan yahay, kulli intaasoo wada saaraa, inta akhri karno waa akhri. Muuqaalka inaan dheereeyo ma rabo, laakiin kulli waa idin soo wada saari doonaa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, walaalahayga jeclaha tihiin. Ani maxaa la dhahaa, markaa idinka idin haysto waxaa dareemaya naxariis, waxaa dareemaya inaa cidlo wax iga halaabeynin oo maanta dhiirigelin aa haysto. Gabar walbana waa jeclaa lahay, yacni sida ani idin haysto idinka inay u hesho dad idinkoo kaleeta eh oo qalbi wanaagsan. Waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin jiseeyo, waana mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa idinka codsanaya inaa ii sheergelisiin, ii dhiirigelisiin. Runtii waqtiga qofka walaalka aa ogaanayso waxaa markaa baahan tahay, markaa bukaan tahay mahayno oo garab uga baahan tahay. So anigana hadda maalmahan waxaa joogaa maalmaha garabka idinkaga baahnahay oo i dhiirigelin laheedeen. Sidaa hadda ii wadiin le sidaas iisii ahaada. Waana idin jeclahay, qalbiga idinka jeclaa. 200 noogu tuura, muuqaalkana ii like gareey insha Allah. Aada umahadsantihiin, Ilaahay ha idin sharfo, idin jeclahay. Bye.